10 ciyaaryahano waxaa jirtay Liverpool kuwaasoo La Liga aaday, 10 ciyaaryahano oo Liverpool u dheelayay kuwaasoo La Liga aaday, siyaabooyin kala duwan ha ku aadaano. Weliba Real Madrid iyo Barcelona ayaa u badan ciyaartoodan. Waxaa ka mid ah Adrian oo Real Betis ku biiray 2024. Golayahan ayaana ku dhashay Sevilla, waxaana sidoo kale West Ham uu dhelay 2013-kii. 37 sano jir waaye. Liverpool ayuu ka dhaqaaqay, originalkiisa La Liga iyo dina dib ugu laabtay ciyaaryahankan. 2025-kii ayuuna ciyaaryahankan marka la fiiriyo Sporting Lisbon ayuu amaah ku biiray. Sidoo kale 17 gool ayaa laga dhaliyay Real Betis, ilaa hadda waa uu joogaa. Alberto Moreno ayaa ka mid oo Villarreal 2019-kii ku biiray. Ciyaaryahaankii hore ee Sevilla ayaa Liverpool ka dhaqaaqay 2019-kii markii heshiiskii oo dhacay. Moreno ayaa shan kulan u saftay sanadkiisii ugu dambeysay Liverpool. Adrian Robinson ayaana kusoo baxay ciyaaryahankan. ACL ayaa ku dhaawacmay kadib markii Moreno Europa League ayaa kula guuleysay kooxdiisa 2021-kii. Sidoo kale Philippe Coutinho ayaa ka mid a 2018-kii. Philippe Coutinho waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta. 105 milyan ayaana Liverpool ay siisatay ciyaaryahankan. Isku dar 142 milyan ayaa lacagtiisa ay gaartay. 38 gool ayuu dhaliyey labadiisii xilli ciyaareedii ugu dambeysay ciyaaryahankan. 5 sano ayuuna heshiis u siixay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa tii ciyaartooyda ugu waaweyneed ay kasoo gateen Liverpool. 10 gool waa kooxda Barcelona, 10 gool 22 kulan sanadkiisii labaad. Waxaana jirtay in markii dambe Bayern Munich amaah loogu diray ilaa markii dambe uu ka dhacay Carabtan. Iago Aspas ayaa ka mid ah oo Celta Vigo ku biiray kadib Sevilla 2015-kii. 25 jir ayuu ahaa xilligaasi markii Liverpool uu ku biirayay Celta Vigo, waxaana 14 kulan oo Premier League ciyaara weligiis gool ma dhalin, inkastoo kooxdiisa Sevilla u dhaliyay 10 gool. Tan intii Liverpool usoo dhelin waa isaga dhaqaaqay. Luis Suarez ayaa ka mid ah 2014-kii, 82 gool u dhaliyay 133 kulan Liverpool u dhelay. Suarez ayaa markii dambe 2014 laga iibiyey kooxda Liverpool, waa kooxda Barcelona, waxaana ciyaaryahankan oo ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiicnaa. 59 gool ayuu dhaliyay 53 kulan, wuxuuna ku guuleystay kubadda dahabka ee Yurub. Neymar ayaa markii dambe Paris aaday 2017-kii. MSN sida ayuu ku burburay. Nabil Alzahir ayaa ka mid oo Levante ka aaday 2011-kii Liverpool. Ciyaaryahankan da'yarka 32 kulan uu ciyaaray kooxda Reds, markii dambe heshiiskiisa waa la kansalay. BK Atan ayaa sii aaday. Javier Mascherano ayaa ka mid a 2010-kii kaa uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona 2007-dii. 22 jir ayuu ahaa markaasi. Ciyaaryahankan qaab ciyaareedka wacan, 17.7 milyan ayay ku gateen kooxdaasi. Ciyaaryahankii hore ee Argentine 34 kulan uu ciyaaray, kadib horyaalka Shiinaha ayuu aaday 2018-kii. Jérémy Bernard ayaa ka mid a Real Zaragoza aaday 2009-kii. Xabi Alonso 2009-kii 30 milyan ayaa lagu gatay ciyaaryahankan. Waa mid ka mid a ciyaartooyda legenda ee labada kooxoodba. Champions League ayuu la qaaday. Waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican. 336 kulan ayuu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, raadi kooxda kubadda cagta ee Madrid. Haddana waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Alvaro Arbeloa Real Madrid ayuu yimid 2009-kii, wuxuuna ka yimid kooxda kubadda cagta Liverpool. Deportivo La Coruña ayaa hore ugu soo ciyaaray ciyaaryahankan. 2009-kii Real Madrid 5 milyan ayaa kasoo bixisay ciyaaryahankan, waxaana mar kale fiiriyay 26 jir ayuu ahaa xilligaasi, waxaana uu ka mid ahaa ciyaartoydii ku guuleysay World Cupkii Euro 2021-kii, waxaana markii dambe Real Madrid heshiiskiisa u dhacay, wuuna iska dhaqaaqay. Marka waa kaasaa warbixintaasi, halkaas ayaan kaga gudbaynaa daawadaya. Weli barnaamijkeeni ayaynu ku wadi jirnaa. Waa tahay, kooxda kubadda cagta Liverpool suuqa kala iibsiga wax ugu baahi badnaan doona ma jirto xilli ciyaareedka soo socota. Haddana ciyaartoy free ayay raadinaysaa, maadaama Arnold iyo Maxamed Saalax iyo Van Dijk iyo xiddig kaleba mustaqbalkooda shaki la gelinayo. Ciyaartooyda ibaadagoobayaan waxaa ka mid a Leroy Sané ayaa ka mid a, ciyaaryahan u dheela kooxda Bayer Leverkusen ayaa ka mid a, ciyaaryahan u dheela kooxda kubadda cagta ee Lille ayaa ka mid a. Ciyaartooydaasi waa xur ayay noqon doonaan. Leroy Sané ayaa ka mid a, kaa oo Premier League ka soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Man City 2024, 2025. Xilli ciyaareed wacan ayuu u noqon doonaa uu guuleysta. Soolbaataba ciyaaryahankan caalamiga waddanka Jarmalka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo qandaraaskooda uu dhacayo. City ayuu usoo ciyaaray 2026, waa 16 ilaa iyo 2020-kii. Ciyaaryahankan garabka 39 gool, 43 caawin, 135 kulan ayaa loo rajisgariyey inta aanu City kula guuleysan horyaalka FA Cupka iyo saddex Carling Cup. Welina kooxo waaweyn ayaa raadinaya. Jonathan David ayaa ka mid ah, kaa oo ah ciyaaryahan weerarka ka ciyaara ee kooxda Lille. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Alexander Isak waa ninka ugu baahi badan yihiin, laakiin lacagtiisa ayaa 144 milyana. Sidaa darteed chapter cusub waa inay Tijaabiyaan. Jonathan Davidna waa option kale. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Canada 23 gool uu dhaliyay dhammaan tartamada dhan xilli ciyaareedkan, sagaal ka midna Champions League ayuu dhaliyey. Kontaratigiisa kooxda Ligue 1-ka waa uu dhici doonaa. Kooxa waaweyn ayaa raadinaya ciyaaryahankan. Angel Gomes ayaa ka mid ah ciyaaryahankii hore akademiga kooxda kubadda cagta ee Man United. Waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo bartilmaameedku ah. Old Trafford ayuu ka dhaqaaqay 2020-kii. Ciyaaryahankan qadka dhexe weerarka ka ciyaara 5 sano ayuu u siixay kooxda kubadda cagta ee Lille, kadibna kooxda reer Portugiis ee Boavista ayuu aaday inta aanu kooxda Faransiiska dib ugu soo laaban. 24 jirkan ayaana season toba qaadanaya xilli ciyaareedkan, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu caawinta badan La Liga. Cusmane Dembele waa Ligue 1-ka ay Cusmane Dembele, Aubameyang iyo Romiel Del Castillo ayuuna ka mid yahay. Sidoo kale ciyaartooyda kale waxaa ka mid ah Stefan de Vrij. Liverpool daafacan dhexe ee khibradda ee reer Netherland aad ay u baadigoobayaan haddii uu baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Van Dijk. Sidoo kale kabtanka Bournemouth ayaa ka mid ah, waa ciyaaryahanka da'yarka ee Bournemouth Dean Huijsen iyo Crystal Palace ciyaaryahankeeda Marc Guehi iyo Everton ciyaaryahankeeda Jarrad Branthwaite. Sidaa darteed wararka soo baxaya waxay leeyahay Stefan de Vrij dooqola ayuu noqon karaa, kontratigiisii ugu dambeeyey ayuuna ku jiraa. Jonathan Tah ayaa ka mid ah. 10 sano uu joogay kooxda Bayer Leverkusen, waxaa laga yaabay inuu soo gebagabeeyey xilli ciyaareedkan. Daafacan dhex wuxuu u dhawaa inuu ku biiro Bayern Munich xilli ciyaareedka lasoo dhaafay, laakiin markii dambe heshiiska ayaa fashilmay. Kooxa waaweyn ayaa raadinaya 29 jirkan. Barcelona, Real Madrid ayaa ka mid ah ciyaartooyda kale aad u baadigoobaya ciyaaryahankan inay soo qaataan, laakiin muhiimad gooni ay u noqon doontaa haddii ciyaartooydan marka la fiiriyo gacanta ay ku dhigi lahaayeen kooxahaasi. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Dhanka kalena, golayaha kooxda kubadda cagta ee Man United Andre Onana ayaa waxaa lagu waramaya inuu ka fiirsan doono ka tegista kooxda oo keliya haddii loo sheego inuusan qayb ka ahayn qorshayaasha mustaqbalka ee kooxda. Uu is caddeeyey ninkan. Aniga wuxuu leeyahay kooxdan hal option keliyaan kaga tegi karaa, waa haddii kooxda ay dhahdo "Kuma rabno, iska bax." Aniga wuxuu yidhi waa dhaqaaqi doonaa. Si laga soo xigto warbixino hore ka soo baxay ESPN, Onana wuxuu muujiyey siday ugu go-an tahay inuu guulo la gaaro Man United, xitaa isagoo ka fiirsanaya inuu seego waajibaadka xulka qaranka Cameroon si uu diiradda u saaro waajibaadkiisa Old Trafford. Wuxuu leeyahay xulka xitaa ha layga saaro, xulka yaan u ciyaarin, aniga Man United ii daran. Intaa waxaa dheer, ciyaaryahankan wuxuu leeyahay kooxda iyo macalinkaba hadda dib u dhis weyn ayaa lagu samayn doonaa. Warbixin gaara waxay sheegaysaa in Onana inuu ka fiirsan doono ka tegista kooxda keliya haddii loo sheego inuusan qayb ka ahayn qorshayaasha mustaqbalka. Manchester ayaa hore u shaacisay inay diyaar u tahay inay aqbasho dalab walba oo lagu soo gudbiyo Onana, waxayna kooxda aaminsan tahay in lacagaha Onana lagu iibinayo sahli karto in dakhliga kooxda xoogaa uu wanaagsanaado. Taana waa wax kale ee kooxda ay raadin doonto. Xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA waxay xaqiijiyeen in kooxda ku guulaysata koobka kooxaha adduunka ee naadiyada ee 2025-ka ay heli doonto 125 milyan oo abaalmarina, iyadoo guud ahaan la bixin doono 1 bilyan. Waana lacagtii ugu badneyd ee taariikhda ee koob aan ahayn adduun intaas lacag lagu dhiibo. FIFA ayaa xaqiijisay in kooxda ku guulaysata tartanka FIFA Club World Cup 2025 ay heli karto abaalmarin dhan ilaa iyo 125 milyan oo dollar. Horaantii bishan, xiriirka ciyaaraha ayaa ku dhawaaqay in tartanka uu yeelan doono miisaaniyad dhan 1 bilyan, taa oo ku dhiirigelinaysa naadiyada caalamka inay si dhaba u qaataan tartankan. Maalgalashiga tartankan ma ahaan doono mid FIFA ay haysato, balse dhammaan dakhliyada waxaa loo qeymin doonaa naadiyada ka qaybgalaya. Sidoo kale lama taaban doono keedka FIFA ee loo qoondeeyey horumarinta kubadda cagta ee caalamka, iyadoo la marsiinayo 211-ka xiriir ee kubadda cagta FIFA, ayuu yidhi madaxweynaha FIFA Gianni Infantino. Qiyaastii kalabar 1 bilyan ayaa loo qaybin doonaa dhammaan 32-da kooxood ee ka qaybgalaya tartankan, iyadoona koox kasta ay heli doonto lacag ku salaysan heerka ay ka joogto kubadda cagta iyo qiimeynta ganacsi. Kooxo ay ka mid yihiin Chelsea iyo Real Madrid ayaa heli doona lacag ka badan kuwa yaryar, sida kooxda Mamelodi Sundowns ee Koonfur Afrika, taa oo marka la fiiriyo oo raacayo hab ee FIFA u aragtay ururka naadiyada kubadda cagta ee ACA ay horumariyeen. FIFA waxay sheegtay in 475 milyan la siin doono kooxaha, iyadoo loo eegayo waxqabadkooda tartanka, taa oo la micnaa in kooxda guulaha ugu badan gaarta inta lagu guda jiro toddobada kulan ee suuragalka ay heli doonto lacagta ugu badan. Lacagta ugu badanna heli karto waa 125 milyan. Marka alleh meeshaasi lacag ayaa taalla oo waaliya. Marka kulley waan arki doonaa lacagtaasi iyo kooxaha sida ay u heli doonaanba. Argentina, si ala socotiinba, madaxweyne komikiista ah, madaxweyne iska faniya oo barnaamijyo shactiraa soo jeedin jiray ayaa madaxweyne u ah. Neymar iyo xulka Brazil ayuu ku maadeysay markii toddobaadkan xulkiisa iyo xulka Argentina isqabteen oo xulka Argentina uu badiyey 3 gool iyo gool, iyadoo nimankii Brazilla ee bootadii ka dhamaatay kulankii ka hor.
Madaxweynaha Argentina ayaa ku jejeesa Neymar, isagoo ku yidhi: "Waan ku jeclahay xafladaha iyo tumashada, waxaan kugu jecelo," yidhi, "xafladaha iyo tumashada, kubadda way kaaga dhamaatay." Kadib guushii weyneed ee ka gaareen isreebka koobka adduunka, madaxweynaha Argentina ayaa Neymar ku ganay hadal jeejeesa. Wuxuu yidhi wuxuu jecel yahay xafladaha iyo tumashada si usii horiyo dhaawaca Brazil kadib gooldaradii ay kala kulmeen isreebka koobka adduunka. Xulka Argentina ayaa wax badan dabaaldegay Talaadadii, xitaa ka hor inta aysan garoonka la gelin Brazil, maadaama ay si rasmi ah u xaqiiqsadeen boosaskooda koobka adduunka 2026-ka, kadib markii Bolivia, Uruguay ay galeen barbaro goola la-aana. Dabaaldegyada ayaa sii socday habeenkii Buenos Aires, markii 4 gool iyo gool ku xasuuqeen xulka Brazil, inkastuu ka maqnaa xidigooda Leo Neymar. Waxaa la filayay inuu dib ugu soo laabto xulka qaranka kulamada Colombia, Argentina, wuxuuna ka haray safka diiqadii ugu dambeeyey sabab xiriira dhaawac muruqa uu kasoo gaaray kooxda Santos. Maqnaanshihiisa lama ilaawin, waxaana madaxweynaha Argentina Javier Milei uusan ku waabin inuu weerar afkaa ku qaado xidiga reer Brazil. Wuxuuna yidhi: "Tumashada iyo baashaalka ayuu jecel yahay mooye, ninkan wax kale uu hadda uu tari karo ma laha." Marka kulley waan arki doonaa. Wuxuuna ka mid yahay marka la fiiriyo ciyaartooyda qaab ciyaareedkooda waxaan soo bandhigay, inkastoo haatan xaaladda uu ku sugan yahay ciyaaryahankan lagu tilmaami karo in uu rabo sida u dhaqsiyaha badan inuu soo kabto. Marka kulley waan arki doonaa ciyaaryahanka. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida aadka loo saadalinayo inuu isbeddel fiican uu ku samayn karo kubadda cagta haddii loo baahdaa, maadaama uu yahay ciyaartooy muhiim u ah xulka iyo sidoo kale kooxdiisa kubadda cagta. Santosna wuxuu rabaa inuu horumariyo si marka la fiiriyo qaab ciyaareedkooda wacan uu usoo bandhiga. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Sidaa darteed qaab ciyaareedka ciyaaryahanka Neymar kulley iyo sida ay xaaladiisu ay noqotaba, marka kulley Neymar iyo sida uu u noqdoba isagana xaaladiisa aynu aragnaba. Aan iraade wadamada u sharaxan saddexda wadan horta ee martigelinaya, Canada iyo Maraykanka iyo Mexico, iyagoo musharaxiinta kaalin weyn kuma laha. Talyaaniga oo kale wuxuu ka mid yahay laleeyahay wadamada u sharaxan. 2006-dii ayuu ku guuleystay koobkan, 20kii sane ugu dambeysay muusan ahayn. Inkastoo Zinedine Zidane xilligaas uu dhelayay, haddana xulka kubadda cagta waddanka Talyaaniga kaalin ayuu kaga jiraa. Alessandro Bastoni, Nicolo Barella, Gianluca Donnarumma, Daniele Maldini, Matteo Ricci iyo ciyaartoy kale ayaa ka mid ah. Belgiumka ayaa ka mid ah xulalka loo saadaalinayo ku guuleysiga koobkan. Ciyaarya waa xulka kubadda cagta ee Belgiumka, wuxuu qaatay xilli ciyaareedkii ugu wacnaa 2018-kii, laakiin muusan ku guuleysan. 30 jirka Kevin De Bruyne, Thomas Meunier, Thibaut Courtois iyo Lukaku ayaa ka mid ah. 2026-kana waa cadare in dhigan ayaa macquula. Netherland ayaa ka mid ah orange, xulka ugu nasiibka xun kubadda cagta. Euro 2024 semifinal ayay tageen. Koobka adduunka 2026-kan Ronald Koeman xidigihiisa waxay rabaan inay ku guuleystaan. Virgil van Dijk, Frenkie de Jong iyo Cody Gakpo ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican. Portugal waxaa hogaaminaya Ronaldo, 40 jira. Sidaa darteed xidigii hore ee Real Madrid iyo Manchester United iyo Al Nassr dib ay ugu soo laabtay. Inkastoo Euro 2016-kii uu qaaday, haddana waxaa ka mid ah ciyaartoyda marka la fiiriyo loo saadalinayo tartankan Bruno, Rafael Leao, Joao Neves, Bernardo Silva, Roberto Martinez ayaana wadaa. Sida darteed wuxuu ka mid yahay xululka loo saadalinayo tartankan. Gary Lineker wuxuu aaminsan yahay in Jarmalka ay ka mid yihiin ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta, iyaga iyo Spain, waxaana ay ka mid yihiin wadamada loo saadalinayo, maadaama ay haystaan Florian Wirtz, Jamal Musiala iyo ciyaartooy kale. Sidaa darteed wiilasha Julian Nagelsmann waxay yihiin musharaxa ugu cadcad ee 2026-ka. Argentine oo difaacanaya koobkan iyo koobka Latin Americaba waxay ka mid yihiin qiimeynta 9.8 ayay ka haystaan. Messi iyo xulafadiisaba dhowr ciyaaryahan ugu khatarsan ayay haystaan. Koobkii adduunka Qatar iyaga ayaa qaaday. Faransiiska waxay ka mid yihiin wadamada sidoo kale u sharaxan ku guuleysiga koobkan. Saddexdii koob adduun ee ugu dambeysana laba ka mida final ayay yimaadeen. Mbappe hat-trick uu dhaliyena cajiib ayay ahayd. Antoine Griezmann inkasta uu ka fadhiisay ciyaaraha, Ousmane Dembele wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda hogaaminaya. Ingiriiska 60 sano ayuu koob uu sugaya. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay wadamada mar kastaba loo saadaaliyo, haddana meel fiican ma gaaraan. Phil Foden, Harry Kane, Bukayo Saka iyo xidigo kale ayaa ka mid ah. Brazil wadanka ugu hanashada badan koobkan, xilli ciyaar 2002-dii ayaa ugu dambeysay. Muddo fog shantii koob adduun ugu dambeysay oo maysan qaadin. Inkastoo Vinicius Junior Real Madrid uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican, haddana kulankii Argentina 4 gool iyo 1 lagu bahdilay waxay ahayd kulan kaloo bahdila.
Spain waa wadanka koowaad ee u sharaxan ku guuleysiga koobkan. 2010-kii markaan dib ugu laabano, waxay ku guuleysanayo laba Euro oo xiriira 2008-dii, 2022-kii. World Cupyadan meel fiican ayay gaarayeen. 2024 Euroga ayay qaadeen. Ballon d'Or ciyaaryahan ku guuleystay Rodri uu maqan yahay. Lamine Yamal, Pedri, Gavi, Nico Williams, Dean Huijsen, Martin Zubimendi, Pau Cubarsi, La Roja. Xidiga ifaya ayay haystaan ee mustaqbal ifaya, kuwa uu ka mid a marka la fiiriyo ciyaartooyda ugu mustaqbalka fiican ee kubadda cagta. Sidaa darteed marka iyagana aan aragno. Sidoo kale waxaa jirta iyagana warbixino kale aan idiin soo gudbin doona haddii ay midba oo ah ilaa hadda wadamada banaanka taagan ee sida rasmiga ugu soo baxay. Barnaamijka ayaan ku daawan doonaa. Waa tahay, wadamada ilaa hadda markaa banaanka jooga ee koobka adduunka sida rasmiga ugu soo baxay, 32 kooxood ka qayb geli doona tan intii 1998-dii. Sidaa darteed marka qaaradaha loo kala qaybiyey, ilaa hadda wadamada banaanka taagan, saddexda wadan ee martigelinaya halkaas iska dhigay iyaga waa banaanka. Canada waa martigeliyaal, iyaga wax dhibaataa ma laha. Mexico sidoo kale waa martigeliyaal. United States, Maraykankana waa martigeliyaal. Waxaa soo raacay Japan oo qaaradda Asia wadankii ugu horreeya kasoo baxa ah. Dhammaan kulamadii ay ciyaareen waxaad moodaa inay soo baxeen. Qaaradda lagu magacaabo OFC Ocean waxaa ka soo baxay New Zealand oo iyagana banaanka taagan. Iran waxay soo baxday 25-kii Maars 2025-kii. Sidaa darteed koobkoodii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2022-kii. Argentine way soo baxeen, heerkooda gurubyada way ka soo baxeen, iyagana banaanka ayay taagan yihiin. Marka wadamo kale ayaa jira oo aad iyo aad ugu cadcad, kuwa uu aad rajadooda dhibac dhibac leh u baahan. Yurub oo kale ilaa hadda wadamo banaanka taagan ma jiraan. Marka waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay noqoto. Marka wadamada ilaa hadda sida rasmiga usoo baxay waa Argentine, Japan, Iran, Maraykanka, Canada, Mexico iyo sidoo kale New Zealand. Saddex ka midna waa martigeliyaal. Marka kulamo qaarkood a dhiman oo ilaa iyo marka la fiiriyo bedelka kulamada kale ayaa la arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay hadda u jihaysanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cambiaso oo kooxda kubadda cagta ee Juventus u dhila bedelka Arnold ee Liverpool. Reds ayaa kula tartami karta Man City ee Bayern Munich xidigan Juventus iyo Andrea Cambiaso, maadaama uu daafaca England uu ku dhow yahay inuu u wareego Real Madrid. Juventus oo u baahan dhaqaale waxay iibin kartaa daafaceeda midig Andrea Cambiaso, waa kooxda Juventus, iyadoo Liverpoolna isha ku hayso inuu noqdo bedelka Arnold. Si laga soo xigto warbixin ka timid Gazzetta dello Sport, iyadoo lasii marsiinayo Football Italia, Liverpool waxay qorsheynaysa inay xagaagan u dhaqaaqdo siixa daafaca midig ee Juve Andrea Cambiaso si ay u buuxiso booska Arnold, kaa uu si weyn loola xiriiriyey inuu si xura ugu biiro Real Madrid marka qandaraaskiisa u dhaco dhamaadka xilli ciyaareedkan. Warbixin ka yimid khubarada suuqa kala iibsiga sida Fabrizio Romano iyo David Ornstein oo ka tirsan The Athletic waxay hore usoo bandhigeen Real Madrid ee wadahadallo horumarsan ee kula jirta Arnold si ay u dhammaystiraan si ah ciyaaryahankan maalmaha soo socota. Arnold ayaa si aada ugu dhow yahay inuu ka tago Anfield si ugu biiro Santiago Bernabeu. Liverpool waxay durbadiiba bilowday raadinta daafac midig oo tayo sare leh, waxaana si laga soo xigtay wararka ay tilmaamayaan in ciyaaryahanka Talyaaniga ay yihiin bartilmaameedka ugu waaweyn. Hase yeeshee siixan ma noqon doono mid fudud, maadaama Man City iyo Bayern ay sidoo kale ay dareynayaan ciyaaryahankan caalamiga 25 jirka waddanka Talyaaniga. Juve waa inay hesho 30 milyan ka hor dhammaadka sanadkan maaliyadeed si ay u dabasho qarashaadka la xiriira shaqa kacelintii Thiago Motta iyo inay gaaraan bartilmaameedkooda dhaqaale. Wararka waxay sheegayaan in Cambiaso laga yaabo inuu noqdo ciyaaryahan ay iibin doonaan ka hor Juun 30-keeda, iyadoona kooxda Bianconeri ay doonayso inay iibkiisa ee lacaga ay ka helaan. Marka taana waa qorsho kale oo waliya. Xidigii hore ee kooxaha kubadda cagta ee Barcelona, Bayern Munich iyo Man City, Joao Cancelo, ayaa mar kale fiiriyay waqti kala duwan ku qaatay Man City ayaa iftiimiyey xiriirkiisa muranka dhaliyey ula lahaa Pep Guardiola.
Cancelo oo bandhig cajiiba ka sameeyey Man City ka hor inta uusan xiriirkii uula lahaa Pep Guardiola xumaanin ayaa ka hadlay sidii wax u dhaceen. Xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada nin ayaa sii xumaaday dhammaadkii wakhtigiisa City, taa ugu dambeyn keentay in la amaahiyo Barcelona iyo Bayern Munich ka hor inta uusan si rasmi ugu biirin kooxda awoodda badan Sacuudiga Carabiya Al Hilaal sanadkii 2024-kii. Cancelo wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu bandhiga fiicnaa Man City xilligii ay ku guuleysanayeen Premier League 2020, 2021, 21, 2022. Si kastaba, xiriirkii Guardiola ayaa sii xumaaday kadib markii laga saaray safka kooxda koobkii adduunka, waa koobkii adduunka 2022-kii. Si laga soo xigta The Times, daafaca reer Portugal ayaa u muuqday mid aad uga carooday go'aankaasi, ilaa heer xitaa uu kulamada ka hor dhegeysan jiray khudbadaha Guardiola isagoona adeegsanaya samiicadaha dhegaha. Dhowr bilood kadib, Cancelo ayaa lagu diray amaah Bayern Munich bishii waa Janaayo 2023-ka ilaa ay dhammaadka xilli ciyaareedkaasi. Wuxuu mar kale amaah ku joogay Barcelona xilli ciyaareedkii ku xigay. "Waa kala duwaneen, maanan isku dhicin, balse waxaan lahayn fikrado iska soo horjeeda," ayuu Cancelo u sheegay Canal 11 markii wax laga weydiiyey xiriirkiisii Guardiola. "Aniga dabeecaddeedu waa mid adag, sidoo kalena isaga wuxuu leeyahay dabeecad adag, balse isaga waa mas-uulka ka ah kooxda. Waan kala qaadanay wadooyin kala duwan, balse waxaan Ilaah ugu mahad celinayaa inaan la shaqeeyey isaga. Waxaan dareemayaa muhiimadda ugu badan xilligii aan joogay kooxda. Wuxuu iga dhigay mid ka mida xirfadeeda mid aad u sarreysa," ayuu sii yiri marka la fiiriyo ciyaaryahankan lagu magacaabo Joao Cancelo. Dhanka kalena, Raul Asensio ayaa heshiis cusub loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Weliba qandaraas cusub ayuu siixi doonaa ilaa 2029-ka. Heshiiska cusub ayaa kordhin doona mushaaraadkiisa, waxaana Real Madrid si weyn ugu qanacsan tahay horumarkiisa iyo kartidiisa. Asensio waa 22 jir, wuxuu ka soo baxay akademiga Real Madrid ee La Fabrica, isagoona ka faa'iideystay dhaawacyada daafacyada waaweyn sida Militao iyo Alaba. Waxaana Asensio uu helay fursad uu ku muujiyey xirfadiisa, isagoona si joogta ugu soo baxay kooxda koowaad. Wuxuu muujiyey geesinimo si xirfadda uu kaga soo horjeeday waryahanada waaweyn Haaland, taa uu keentay in Carlo Ancelotti uu aad u qiimeeyo. Si laga soo xigtay Fichajes, guddiga maamulka Real Madrid ayaa si weyn ugu qanacsan horumarka Asensio, waxaana qorshahooda uu yahay inay kordhiyaan heshiiska isla marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Heshiiska cusub ayaa sidoo kale meesha ka saaraya qodobka sii deyntii hore ee heshiiskiisa 50-ka milyan, taa oo muujinaysa sidoo kooxda ugu qanacsan tahay mustaqbalkiisa. Si kastaba, dhowaanahan waxaa soo baxay warar sheegaya in Asensio uu wajahayo eedeymo la xidhiira faafinta muuqaalo anshaxumaa oo gabar yar ay ku jirto. Si kastaba, Asensio wuxuu muujiyey inuu yahay mid degan oo diirada saaraya xirfadiisa oo keliya. Asensio wuxuu u muuqday mid ka mida ciyaartooda xirfadda kubadda cagta kuwooda ugu wanaagsan. Marka waa kaasa, isagana waynu arki doonaa. Marka muhiim ayuu u yahay. Dhan kalena, Barcelona caawa ayay dheeli doontaa kulankeeda, waxaana ay la dheeli doontaa kooxda kubadda cagta Osasuna. Weliba waa kulan hore u baaqdayo markii uu dhakhtarkoodii uu geeriyoonayo waaye. Weliba waa kulan deg dega waaye, 72 saacadood oo keliya markii qaramada dib lagu soo laabto oo Barcelona dib ay ugu soo laaban doontaa caawa Khamiisa Stadio Olympic Luis Campos. Waa kulan hore u baaqday, waana usbuucii 27aad ayuu ku beegnaa. Barcelona weli saddex koob ayay ku tartamaysaa: Spanish Super Cup, sidoo kalena Champions League iyo horyaalkaba. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Blaugrana qaab ciyaareedkooda aad u fiican yahay. Inkastoo Atletico de Madrid 4-4 la galeen Copa del Rey semifinalka lugta koowaad, haddana Barcelona waa kooxda ugu cadcad ay soo bixi karta, maadaama kooxda Hansi Flick 4-2 ay ku garaaceen away Atletico de Madrid kooxda Diego Simeone. Sidaa darteed caawa kulankan muhiim ayuu u noqon doonaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Si dhaqsi ay usoo laabteen tababarka, inkastoo dhammaanba qaarkood Yurub ay kasoo laabteen. Sociedad, Real Madrid ayay la kulmi doontaa iyagana. Marka 3-3 darow ayay la galeen kooxda kubadda cagta Celta Vigo kulankii ugu dambeeyey. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay Marc Andre ter Stegen iyo Marc Bernal iyo Casado keliya ka maqan. Inigo Martinez ay dib usoo laabtay. Pau Cubarsi dhaawac ayaa soo gaaray. Araujo iyo Raphinha si dhaqsa ay ugu soo laabteen Brazil iyo Uruguay kulamadii ugu dambeeyey dhileen. Kulanka Osasunana qayb ayay ka qayb geli doonaan ayaa laleeyahay iyagana. Enzo Bayano iyo ciyaartooy kale iyagana markaasa. Inkastoo macalinka uu leeyahay kulankan wuxuuna noqon doonaa kulan muhiimna ah, maadaama ciyaartooydana late ay yihiin, late waaye, tababarka ay kasoo daaheen qaarkood, maadaama ay yihiin marka la fiiriyo ciyaartooy meelo dhaadheer ka imaanaya. Inkastoo inta ugu badan Yurub ay kasoo safreen, haddana waxaa leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick wuxuu xaqiijiyey in daafaca Araujo iyo garabka weerarka Raphinha aysan ka qayb qaadan doonin kulanka horyaalka La Liga ee caawa Osasuna. Sababtuna Flick uu ku sheegay waa safarada dhaadheer ee ciyaartooydan ay kasoo laabteen iyo baahida u qabaan inay Nastaan. Araujo ayaa si gaara ugu soo duulay Bolivia, halkaasoo uu ku sugnaa isagoo u ciyaaraya xulka qarankiisa. Inkastoo uu dadaal dheeraada uu ka sameeyey si ugu soo laabto Barcelona waqti hore, Flick wuxuu go'aansaday inuusan ku darin safka ciyaarta soo socota. Flick ayaa sidoo kale muujiyey siduu ugu xun yahay jadwalka kulamada, isagoona xusay in horyaalada kale ay ka duwan maareeyaan xaaladaha noocan oo kale ah, taa u ogolaanaysa kooxaha inay si fiican u ilaashadaan ciyaartoydooda. Iyadoo ay jiraan caqabado la xiriira maqnaanshaha ciyaartooyda muhiimka. Flick wuxuu caddeeyey in kooxda ay si buuxda ugu diyaar garowdo kulankan, una hanqaltaagaya inay hesho saddexda dhibcood muhiimka ee tartanka horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii Football Now. Nabadino.